Waa sababta ay ula yaaban yihiin caqabadaha ka hor imaanaya kaarkii baad xaday laleeh. Waa sababta ay u qaadan waayi doonaan marka laga guulaysta la yidhahdo 9 cod baad heshay, ninkana 3000 oo cod buu helay. Waa sababta ay la dhibsanayaan in lala tartamaba. Qalada mayna aqoonin, qalay dareemayaan, qalada mayna aqoonin. Keligood cunayaal bay ahaayeen, bannaan cidla ay dadka codkooda iyo wixigooda ay ka samayn jireen. Hebel degmadeyn ka soo saaraabaa marka hore miis lagu jaangoyn jiray. Tii maanta ma joogto, ma taallo. Been ha isu sheegina, run baan idiin sheegaynaa, been ha isu sheegina. Okay, dacayaadka marka ONLF aad leedihiin jawaasiis bay noqotay iyo kanay noqotay iyo kii kalay noqotay, isla xisaabtanku jawaasiisnimo ma aha. Waxaa jawaasiisnimo ah degmooyinka dadkii lahaa ay noolnool yihiin ee gaadhigeedii iyo guddoomiyaheedii iyo madaxafiiseedkeedii iyo laamaheedii kala duwanaa ay shaqaynayaan inaad ONLF cabsideed daraaddeed aad degmanimadii ogala noqotaan. Taasaa jaajuusnimo ah. Waxaa jaajuusnimo ah ummadda muwaadiniinta ee meeshaa socota ee shacabka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintaba leh inaad qadaf been abuura ku daba qabataan oo tidhahdaan masaajid buu gubaya, kaniisad buu gubaya, argagixisuu ahaa, kan uu ahaa, baasaboor Soomaali wataa, baasaboor Kenyaan wataa, baasaboor Amerikaan wataa. Iyo taasaa jawaasiisnimo ah. Jawaasiisnimo ma aha kaarkaad xaday, waad xaday, waad xaday, waa lagugu qaban, kaana socon mayso. Jawaasiisnimadu waa waxa innaga gudaheenna ah ee aad federaalka geynaysaan. Muwaadin adig ku mucaaraday oo ku yidhi qalad baad samaynaysaa, intaad qabatood katiinad ku xidho inaad tirahda kaniisad buu gubaya, jawaasiisnimo, ehelu naarnimo. Ha, wayna runta isu sheegnaa. ONLF jawaasiis mehe, waa gobonimo doon, run sheeg aan kaa yeelin waxa aad samaynayso. Tii ugu dambeysay, nabadgelyada deegaanka, nabadda iyo nabadgelyo darrada cidda kala taqaana waa la garanayaa. Deegaanka waxaa ku dagaalamayay Itoobiya laamaheeda ammaanka ee kala duwan, ama heer deegaan ha noqdaan ama heer federaal ha noqdaan, iyo ONLF oo badha dhan ah. Dhammaantoodna way garowsan yihiin nabadgelyadu muhiimadda ay leedahay. Liyu Police baa garowsan, ONLF baa garowsan, federal military baa garowsan nabadgelyada muhiimadeeda. Laakiin waxay bala ka joogtaa oo garowsan la hoggaan nabadgelyo degmo, hoggaan nabadgelyo gobol, guddoomiye gobol, guddoomiye degmo oo South Africa ama xeryaha qaxootiga intuu ka yimid kabtanuun la keenay, waxa la wuxuu og yahay oo ka horreeyena ayna jirin, waxa la wuxuu og yahay oo ka dambeeyana ayna jirin. Ruux alla ruuxuu arkana intuu kusoo dhaqaaqo waan ku xidhi karaan, kugu samayn karaan, kugu samayn, ma garanayo nabadgelyada muhiimadeeda. Ma garanayaan ragga hay-adaha ka shaqayn jiray NGO-yada ee Soomaaliya iyo Kenya iyo qurbadariska joogay Jabuuti iyo ma garanayaan muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay. Run haddii laysu sheegayo, qabri bayax lama gaari jirin, fiiq iyo xamare laysuguma gudbi jirin, qabri daar iyo sheegoosh layskuma gudbi jirin, iska badaa meelaha kasii shisheeya. Hala wareysta New Police iyo ONLF. Labada dhanba raggu kabahay ku seexan jireen. Labada dhanba raggu kabahay ku seexan jireen. 24 saac geed kasta hoostiisa xabaddaa ka dhici jirtay. Nin toddobaadkiiba laba email ka jawaabo hotel casriya degan ma garanayo marka nabadgelyadaas khadhaadhkeeda iyo siday ku timid iyo ma uu garanayo. Qabaalku habeenkiibuu wareegi jiray. Dadka arooska ee caawa isugu horeysaa mid 7 sano lagu xukumi jiray oo lala bixi jiray. Umulaha la xidi jiray. Habeenkii qabaalku dhiigga dadka la xalaashaday. Ayaan daradii iyo mahtalakadii iyo halaagii aan soo maray ee noocaas ah rag aan waxba ka ogeyn baa u xaydxaydanaya inay nagu celiyaan. Waayo aragnimada ONLF, dulqaadka ONLF, wadaniyadda ONLF baa maanta halkaa lagu soo gaadhay ee 100 jeer waxay u tallaaba tukeeyeen, u tallaaba tukeeyeen sababihii ay tii oo kale kusoo noqon lahayd. Shacabkeennii baa la iska wada horkeenay in la walaaleeyay ahayd, jaaniska waan haysanay. Axsaabteennii baa la iska wada horkeenay in la mideeyay ahayd, jaaniska waan haysanay. Waddo kastoo laamiya inaan samaysanay ahayd, in la sameeyay ahayd, lacagtaa waan haysanay. Ma aysan dhicin. Dabaqyo iyo jaamacado Waaweyn oo midda Qabri Dahar oo kale ah iyo kulliyado inay gobol kasta laga dhisay ahayd. Maynaan dhisanay? Lacagta waan haysanay, jaaniskana waan haysanay. Taa beddelkeedii maxaan ku bixinay wakhtigeennii iyo lacagteennii iyo jaaniskeenii nabadgelyada? Jaaniskiina nabadgelyada uga faa'iidaysana ahayd, waxaan uga faa'iidaysanay labadii ruuxee isugu dhoweydba inaan isku dirno, labadii qabala ahaan xad lahaa inaynu iska hor keenno, si aynaba laba ruux inoogu kashi helin ka xukuumad ahaan. Waa qorshaha ay samaysay. Taa beddelkeed waxaa la keenay urur kasta oo mucaarada in la kala jebiyo, la isku diro, in la isku diro, la isku dayo, wax kasta oo qas ah laga dhex abuuro, halkii intii isaga la mideeyo xukuumadduna ay la midoobi lahayd, aynu hal Soomaali ah noqon lahayd. Jaaniskiina lagama faa'iidaysanin, laakiin taasay xal mooday xukuumaddeena. Waxay xal mooday kabtay inaga midayn lahayd inay tafaraaruqa ku waqti dheeraysanayso. Kabtii laamiya laga dhisi lahaa, gobollada aan jidka u furnayn loo samayn lahaa biriijyo, Nogob iyo Erer iyo Afdheer ay isu arki lahaayeen, yaa waxaa lagu meereysanayaa hal hal kilomitir oo Jigjiga dhexdeeda ah, hal hal kilomitir oo Jigjiga dhexdeeda ah oo kaameero un looga jeedo ee arkaayo maqlaay. Lacagtaa weynaan haysanay maynaan ka faa'iidaysanin. Hal wado oo gobol iyo gobol isku xidho oo intii xukuumaddani bilowday ay dhagax dhigtay, ay xadhig jirtay ma jirto. Bal ee tii qabyada ahayd ee 50% 2018-kii aynu ugu nimid Fiiq iyo Baabil isku xidhaysay weli waa qabyadii, halkiibay taagan tahay. Waa 130 kilomitir oo Fiiq iyo Baabil isku xidha. 3 sano ka hor waxaan ugu nimid iyadoo qabyo ah oo qaarna laamidu saaran tahay, qaarna carradii la miismiisayo. Weli sidii baa carradii loo miismiisaa. Ma dabagal baan jirin? Ma inay dhammaataan la rabin? Ma waxbaa meesha ma garan karno. Bridge 10 tallaabo aan dhannayn, 5 tallaabo dhan, 5 mitir bridge aan dhannayn oo magaalada Raqiya ee caasimadda Mayu Muluqa ku yaala, 2018-kii isagoo qabyo aanu imid, haddana waa qabyo. Cagaf cagaftii iyo booyadu sidii bay u taagan yihiin. Ma ha dhammaynina weligii baa lagu yidhi, ma garan karo. Sidii buu qabyo u yahay bridgekii, waa 10 tallaabo ma dhanna. Waa laag yar oo xaafad ilaa xaafad u gudubto oo markii biyuhu soo rogmadaan magaaladu kala xidhanto. Waa la dhammayn kari waay. Magaalada Raqay ee magaala madaxda degmada dhan ee Mayu Muluqa ah, biyaha togu waxay u maraan 6 kilomitir. Caagna ha noqotee hal tuubo oo intii loogu rido daynaba yar loo dhigo magaaladu ay ka cabto waa la suuro gelin kari waay. Maalin barhkeed buu dameerku u socdaa, ileen meeshu waa qowe. Wuxuuna soo qaadaa hal toban la ah, 5 litro barbara iyo 5 litro barbara. Dameerku isagaaba keligii kasoo jeexi kariyay. Meeshii nooca ahayd xukuumaddeenu waxay awoodi kari weydeen lex jecla xumi, damiir xumi, dadnacayb halkay ka gaadhay intay u saarto buundada hal daynaba ah inay biyaha degmada u tallaabiso, tuulooyinkuna ay iyada ka cabaan. Dameeray usoo dhaansan lahaayeen, degmaday ka dhaansan lahaayeen, ilaan waa dhul simane. Laakiin meeshan qawraarinta ee togu uu maro Erareed dadkaan ka bixi karin, iska daa neef dameer oo gaadiid wade, gawaadhidaan ka bixi karin. Tii noocay ahayd daynaba yaroo 6-daa kilomitir ay u sudho way awoodi kari weysay. Mayna waayin lacagteedii, miisaaniyaddeeda ogeyd bay qaadatay. Malaha la isma weydiinin. Waxaan garan lahay damiir xumada xildhibaanka BB ah ee ka sharaxan ee talada haya ee laga yaabo inuu xukuumadda wasiir ku-xigeen ka yahay ama wasiirba ka yahay ama wax kale ka yahay ee Mayu inuu kasoo tartamo rabo, afkuu u sheegi? 6 kilomitir buu tuumba yar u saari waaye, anteenada waddanka oo dhan ku hadluu geyn waaye, laydhka ay Fiiqi 5 sano iyo ka badan leedahay oo 40 kilomitir u jirtuu usoo jiidi waaye, mushaharkiisaaba ku filan uu usoo jiidi waaye. Sababta marka afka uu ku tartami ee degmo kasta waa sidaas. Bal maxay BB dadka la hortegay oy dhihi waan idiin qabtay? Siiba kuwii hore lalaba xisaabtami maayo, kuwan maanta jooga ee sistamka nabadgelyada ah ee wada lacagta ah ee wada barwaaqada ah ee wada bajetka ah haysta ee 1 shilin aan ku sheeganaynin shacabkoodii iyo deegaankoodii, maxay la hortegayaan? Ma 2da kilomitir bay u duubayaan ee Jigjiga ee Ayardegi iyo Sheekh Nur Ciise iyo yay u duubayaan intay dhahaan odhanayaan wataas halkaasaan idin waxaynay? Ma garan karo. Shacabku biyay u baahan yihiin, beeray u baahan yihiin, jidad bay u baahan yihiin, laydh bay u baahan yihiin, anteena taleefon ay ku hadlaan bay u baahan yihiin. Gobolladeennu inta badanna ma walaha. Murashaxa degmada ka tartama ee 40 kilomitir oo laydha iyo 6 kilomitir oo biyo ah iyo 40 kilomitir oo waddo ah degmadiisii u samayn kari waaye ee u codsan kari waaye, haddii xataa la siin lahaa een xasuusanin, ee maantana murashax baan ahay leh ee raba inuu kaarar waxday ku soo baxo, Shacabku way arkaan, ma dooranayaan, hana dooraninaan leehay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nabadgelyada hala wada ilaashado. Weylaha yaryar markay casarkii boodboodayaan, ciyaalku way la mirqaamaanoo way daba ordaanoo way wareejiyaan, laakiin waalidku waxay gartaan khatarta ay weylahani leeyihiin. Ma ilmo yaroo ardaa jiifay wadnaha kaga istaagayaan oo ubucda daba dhigayaan? Ma intay dabdabada kaga istaagaan bay guri ku dhufanayaan oo guri baa guban? Ma weylaha laftooda intay dabayla raacaan bay fakanayaan? Khataro fara badan baa weylaha yaryar boodbooday, laakiin ciyaalku way ku mirqaamaan. Qolyahan South Africa iyo qurbaha ka yimid hay'adaha iimayladooda ka jawaabi jiray waa sida korigii weylaha daba ordi jiroo kale. Waxay ku mirqaamayaan inay bam ay ruxruxaan, ay ruxruxaan, ay ruxruxaan. Qaraxa iyo xanuunka uu leehayna aynan garanayn. Waxaanu leenahay warka jooga, nabadgelyada wada ilaashada. Dhammaan waxaan bogaadinaynaa hay'adaha laamaha ammaanka ee sharciga ah, ama boolis ha noqdo ama arbaabatana ha noqdo ama new boolis ha noqdo, laamaha ammaanka ee deegaankeena amnigiisa sugaya waan bogaadinayaa. Maleeshiyaadka waxaan leeyahay ama ciidan dowladeed noqda ama qabiil noqda. Haddii ciidan dowladeed ay yihiinna shuruucda ciidanka dowladda qabanaya. Haddii ay yihiin uun shacab guddoomiye qabalaha iyo guddoomiye degmadu ay dadkan u adeegsadaanna, waxaa sharci darraa inay qoriga haystaan. Qamadida shacabkan ay leeyihiin baa dhebel loo siiyaa. Qamadida iyo boorashka shacabkan in la siiya ahayd baa mushahar looga dhigaa. Dirays waxay qaataan dirayska ciidamada kale ee kala duwan ka baxaan. Waana qolada ugu dhibka badan ee ugu sharciga xun ee ugu akhlaaqda xun ee ugu dhib iyo xasarada badan. Laba beelood hadday isdirirayaan iyagaa laysu adeegsadaa oo beeshan iyagaa ka socda, beeshan iyagaa ka socda. Qoryay haystaanoo shacabkii qoryaha waa laga guray, iyaga wax qorya loogu daayay garan mahayo. Qoladaasi ama shacabka ha raacaan ama ciidanka ha raacaan. Hadday shacab yihiinna hubka hala nooga dhigo, hadday ciidan yihiinna shuruucda ciidanka ha la waafajiyo. Ciidanka laakiin ammaanka intiisa kale waan bogaadinaya, waxaana leeyahay shaqadiina qabta, garab baan idinku siinaynaa. Raggan hay'adaha iimayladooda ka jawaabi jiray qurbaha ka yimidow, nabadgelyadu waa muhiim, ha ku ciyaarina. Nabadgelyadu waa muhiim, ha ku ciyaarina. Ururadan aad dhexdooda gelaysaan, eed kala fajaasaysaan, eed kala waxaynaysaan, eed isku diraysaan, eed kala waxaynaysaan, waa miine, ha isku qarxinina. In la dhoobdhoobo la sasabay u baahan yihiin, ha isku qarxinina. Waxyaaba aydaan ogeyn oo idinka horreeyo deegaankan uu lahaan jiray baa jirtee, boogahan ha qufqufina. Far baa tog idinla xuli doonta, ha qufqufina. Alxamdulilah baan leenahay guud ahaan nabadgelyada ka jirta deegaanka. Marar kale waxaan ka hadli doonaa dulmiga dadka lagu hayo. Kaarasha la xaday bise maaha, qamadigooda iyo deeqaha ay hay'adaha caalamku bixiyaan baa la xadaa. BSMB waxa la dhaho dadka tabarta daran lagu kaabaa la xadaa. Dhulkoodii ay lacagahooda ku bixiyeen baa la xadaa. Oo ninku isagoo degan baa looba maxaa ii sheeg waxaa lagu samaysan sharci dhul unbaa lagu dul samaysan, sawir looban baa lagu dul samaysan. Dhulkiibuu deganaa, sanadkiisa waa la yaqaanaa. Musuqa dowladda heerkuu gaadhay sanad ka sii horreysay baa la samaysan. Kolkii la isla soo hortagana sanadkaas ma 2016kiiba 15kiibu ninkan haystaa, iskaga guur. Waa dulmi cad. Waxyaabaha noocaas oo dhan waxaan kaga hadli doonaa barnaamijyadeena dambe. Intanaan maanta kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.